Jibriil Xasan Faarax Saalax oo maanta inaga hooseeya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo, u naxariisto. Oday weyn oo qiimale buu ahaa, si weyn oo gaara baanu saaxiib u ahayn, gaar ahaan magaalada Birmingham baanu wakhti badan wada deganayn. Nin sharaf badan buu ahaa. Inanta hooyadeedna waan aqaanaa, waa marwo qiimo badan iyaduna. Qoyska Cabdirasaaq Ismaaciil qoyskiisuna waa sidaasi la mid ah. Gabadha halkan laga bixiyey aynu ku bixinnay waxay walaala yihiin ganacsade Barkhad Jibriil Xasan Faarax oo ah nin dhallinyaro ah oo dadaal badan sameeyey. Ninkaa dhallinyarada ahi maanta dalkiisa hooye wuu ka maqan yahay. Wuxuu ninkaasi yagleelay shirkad ganacsi, wuxuu u iibgeeyey beeyadeennii, ayuu suuq usoo u raadiyey. Waxaan u ahay xogogaal weyn arrimaha Barkhad. Suuqa beeyadu intii aanu Barkhad soo gelin wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo jaban. Beeyadeennana waxaa la keen jiray meelahan dhow ee Carabaha. Barkhad wuxuu ku guulaystay inuu beeyadeenna suuq soo helo. Ganacsigu suuq buu u baahan yahay. Wuxuu u soo helay suuq weyn. Taasi waxay kaliftay saddex calaamo ayaa laga faa'iiday. Kow, qiimihii beeyada oo kacay oo $9 gaadhay kiloogii, oo aan weligii taariikhdeenna soo marin. Waa ta labaad, beeyada Soomaalida oo dhan, beeyada kuma taalo dhinaca Somaliland oo keliya, dhulka Puntlandna way ka baxdaa, beeyo badan baa ka baxda. Dhammaanteed waxaa loo soo iibgeeyey, muxuu ahaa, shirkadda Asli Maydi baa laga iibin jiray, iyaduna way iibgeyn jirtay. Waxay samaysay dhaqaalo fada badan ayay gelisay, ayay dowladdu ka heli jirto cashuura. Lacag aad u badan bay dowladdu sanad walba ka soo geli jiray cashuuraha oo aanay hore u heli jirin. Waxay kale oo shacbigii ku noqday lacag badan oo xoolaha nool iyo xoogga dibadda ee xawaaladaha ka soo baxa. Madaxii saddexaadna wuxuu noqday beeyada ayuu noqday. Boqolaal milyan baa sanadkii soo geli jiray Somaliland oo beeyadaa ka soo farcimi jiray. Wuxuu noqday suuq aada u diiran. Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu ku guulaystay ganacsiga intaa leh. Dowladuhu way ilaaliyaan, dowladaha suubani, xukuumadaha wanaagsani waxay ilaaliyaan ganacsatadooda iyo shirkadaha ganacsigooda, waayo shaqay abuuraan, cashuuraa laga helaa. Siyaasadda dowladuhu waa sidaa. Nasiib darro, ninkaa dhallinyarada waxaa ku dhacday dhibaato. Wuxuu ka mid ahaa Barkhad dadkii la shaqeeyey dowladda ee horumarka ka qayb qaadanayey, ee iskuullada dhisayey, ee cusbitaallada dhisayey. Intaasoo hudheel buu ka dhisay Ceergaabo iyo Burciyo Berbera. Hantidiisii, waa wiil yaroo qurbe ku koray, debad ma dhigan ee dalkiisuu geliyey. Aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa siyaasadda uu qaatay. Wuxuu ahaa dadkii dhisay xisbiga Kulmiye ee nala shaqeeyey. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ahaa dadkii dhisay ee cuudka badan siiyey. Goobjoog baan ka ahaa, waxaan ahaa ninkii isu geeyey, waxaan ahaa ninkii u shukaamin jiray. Waxaa ku dhacay nasiib darro weyn, waa lala dagaalamay Barkhad, dagaal qaawan baa lagu qaaday. Kamuu helin garab iyo gaashaan dowladdii uu dhisay ee uu waajibka ugu lahaa isagoo ganacsadaa inay u gargaaraan, ee uu waajibka ugu lahaa abaalka in loo abaal celiyo, kamuu helin. Maanta waa dabadmeer, waa masaafur waddankiisa ka maqan. Waxaa loo sharay waaranno lagu xidho, hantidiisii baa dibadda lagu xanibay, dunuub beena baa loo sameeyey. Waxaan Madaxweyne Muuse Biixi kala quustay, laba jeer baan ergo ugu tegey in aan warqad uga sameeyo, uga saxeexo, waan uga caal waayay. Waxaan xasuusiyey Barkhad shalay ku ahaa. Mararka qaarkood dadku mashquulkii wax ku ilaawaan. Waxaan uga sheekeeyey kaalinta uu ninkaasi ku jiray, waan ka quustay. Nasiib darro weyn weeye arrintaa iyadaahi. Waxaan leeyahay Barkhad, fariintaan halka uga dirayaa: adeer, waxba ha niyad jabin, noloshu waa maalmo yar, waa hadhqoodaarkaa labadiisa gelin ee isbedelaya.
Shalayto waxaad ahayd nimaan xoola haysan, wiil yara, guulaad gaadhay. Noloshu caqabaday leeday, ninka raggina wuu adkaystaa. Dalkaaga hooyana waad ku soo noqon doontaa. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Cumar Xiinwaal, Mujaahid Cumar Xiinwaal, oo nin qiimo badan ahaa, macallinna ahaa, markii dambena SNMta raggii aasaasay ahaa, ayaa xilli dhowr iyo lixdankii macallin ahaa, ayaa nin dhoofay oo markab la socday oo in adeerkiiya baa yidhi: "War waddankii baan ku soo noqonayaa, iiga warran." Gabadheer buu tiriyey, erayo buddhig u ahaa uun baan ku soo ururinayaa oo aan Barkhadna leeyahay. Qodka guban ka soo baxay intaan yare qiyaasaayo, qurbahaaga joog, ciiradaad kaga qarsoonaani. War waxbaha ku soo noqon, buu yidhi, halkan xorriyaddii waynu qaadanee, sidaynu moodaynay noqon weyde, markabkaaga iska saarow, waad iman doontaaye, buu yidhi, markay isbeddel yimaado. Barkhad intaasuun baan leeyahay. Waxba raggii Barkhad la dagaalamay ee ka abaalka dhacay waxba halkan kaga tiiqtiiqsan maayo, halkan waxba kaga tiiqtiiqsan maayo. Oo waman yasnac ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqaa mujiiru Ummi Caamiri. Nin baa beri reermiyo Caraba ayaa niman ugaadhsatii waraabe eryadeen, ay doonayeen inay ugaadhsadaan. Ninkiibaa nin reer miyiya buu u soo galay waraabihii qiimadiisii isagoo daalan. Waraabihii baa teendhadii soo galay, wuu ka reebay, wuu la dagaalamay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadhaheen, ninkani waraabahani waa ii magan." Iyaguna waxay dhaheen: "War waanu ugaadha iyadaanu eryanayna, noo soo saar, innaga isku dhimanayna," buu yidhi. Waraabii buu ka reebay, way ka tageen. Biyuu u keenay, habeenkiina xoolihii buu soo lisay, caanii buu u lisay, caanii buu ka dhergiyey, halkii buu iska jiibsaday, isna khiimaduu dhinaca kale ka seexday. Burkaba bahal kama filan, ile waa habar dugaadoo wacad ma lehe. Habeen barhkii buu cunay, ninkii sidaa u galay ayuu cunay oo feentay. Subaxii baa dee la arkay ninkii oo meydoo meesha yaalla lafihiisii. Waa nin in adeerkii baa yimo, wuu baadi doonay waraabiyo, halkii dheereg la jiifa ayuu helay, isagiina wuu dilay. Gabayga aan tirinayo ninkaa Carbeed baa tiriyey, abaalla'aantuu ka sheekaynaya. Waman yasnac ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru Ummi Caamiri. Qofka abaalka u sameeya cidaan u mudnayn oo ehel u ahayni wuxuu la kulmaa wixii uu la kulmay ninkii magangeliyey waraabuhu. Ummi Caamir Carabtu waxay odhan jirtay waraabaha. Adaama lahaa xiina istajaarat biqurbihi wasamanaha xataa idaa takaamalat farathu bianyaabin laha waataafiri, faqul lidi lmacruufi hada jazaau man yafcal lmacruufa fii kayri shaakiri. Wuxuu yidhi wuu dhergiyey, wax walba wuu siiyey, ciddiyihiisii buu ku gogoostay markuu naaxiyey ee uu badhaadhay. Waxay taasi fariin u tahay, buu yidhi, kuwa samaha sameeya abaalmarinta ay helaan kuwa abaalka loo galo ee abaallawayaasha ah ayay fariin u tahay. Kulmiyaha dambe markuu baahan yahay dadka wuu baryaa, waana isu bihinbihiyaa, laakiin marka uu barkhad iyo badhaadho helo dadka wuu bi'iyaa. Intaasuun baan barashada Kulmiyaha dambe ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.